Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 135 ee ka mida suuratu Nisaa. Aayadaha hore Ilaahay waxa uu kaga soo warramay cadaaladdii dhinaca qoyska iyo ehelka la xidhiidhay ee ninku xaasaskiisa u cadaalad samaynayay. Cadaaladdana markaynu ka soo warramayna waxaynu nihi cadaaladdu sulaxa way ka fiican tahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay qalad ka fahmi karaan, laakiin waxaynu uga jeednaa cadaaladdu waa qofka wixiisa wada qaata. Suluxuna waxa weeye isagoo barh ka taga. Dee waxa fiican inuu barh ka tago oo suluxii ixsaan buu wataa. Cadaaladduna waxa weeye qofka wixiisii aan waxba ka tegina wada qaata. Marka dhinacaasaa dheeraad buu leeyahay sulux, maadaama qofkii uu ciddii kale ay saysteen wax u daynayo. Sida kale uga fiican yahay waxa weeye waxa ku jira had iyo jeer inaan ama la isnicin ama la iscolaadsamin ama la ficiltamine, labadii qofba ay farxaan oo ay sidaa isku saamaxaan. Cadaaladdii caamka ahayd baa markaa Ilaahay uu aayadahan soo socda ka warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kuunuu waxaa noqotaan qawaamiina kuwa ku dadaala bilqisdi cadaaladda, shuhadaa'a lilaah, markhaatiyaal noqda Alle daraaddii markhaatiga u fura, walow calaa anfusikum, naftiinnaba a ku markhaati furteen, aw ilwaalidayni waalaqrabiin, ama labadii idin dhalay iyo ehelkiinna. Wa in yakun, haddii uu yahay qofka lagu markhaati furayaa, haniyan, qof maalqabeena, aw faqiiran, ama qof caydha, faallaahu awlaa bihimaa, Ilaahay baa labadoodaa u xiga oo cid walba ka xiga. Ee idinku cadaaladda ilaaliya markhaatiga. Falaa tamiiluu, ha leexanina, falaa tattabicu lhawaa, raacina rabitaankiinna, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aydaan xaqa uga leexan. Wa in talwuu, haddii aa markhaatiga duwdaan oo weecisaan oo qalloocisaan, aw tucriduu, ama diiddaan oo ka sii jeedsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna khabiiran, waxaad samaynaysaan xogogaal buuye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, calaa nazala calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey Qur'aankana, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya ama kutubtii, aladii anzala min qablu, kaasoo Ilaahay uu wakhti hore soo dejiyey ummadii rusushii hore. Waman yakfur billaahi, Ilaahay cidda ka gaalowda, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, iyo malaa'igtiisa iyo rasuulladiisa iyo kitaabadiisa cidda ka gaalowda ee dafirta ee diidda, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro qofka diidaa, faqad dalla, wuu lumay, dalaalan baciidan, lumitaan fog. Ina aladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyey, uma kafaruu gaalo, uma intaa kadib kafaruu gaaloobay, uma aamanuu, haddana dib u noqdoo rumeeyey, uma kafaruu, haddana gaaloobay, uma sdaaduu kufran, intaa kadib gaalnimo kororhsaday ee ku dhintay, lam yakun illaahu, Ilaahay ma noqonin oo ma ahaanin, liyakfira lahum, mid u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum, Ilaahay kuma hanuuninayo, sabiilan, waddo ay ku badbaadaan. Bashir ilmunaafiqiin, waxaad ugu bushaaraysaa oo aad u sheegtaa kuwa gaalnimo caloolada qaba, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban aliiman, cadaab kulul oo aakhiro u diyaariye Rabbi. Saa horeba aynu soo sheegnay, waa cadaaladdii caamka ahayd, cadaaladda dhinaca garsoorka, dhinaca xukunka, dhinaca markhaatiga. Ummaddina haddii ay cadaalad weyda ma sii jirto. Waa laga yaabaa dowladda dulmiga samaysaa, islaamba ha ahaatee, inay hore u burburto.
Dowladda cadaalad wax iskaga daydaana gaalaba ahaada inay xoogaa sii jirto. Marka shayga dulmiga la yidhaahdo dadka in xaqooda la boobo aan loo joojinin oo aan loo turin oo aan loo naxariisan, halaagay soo dedejisaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay dadkii ashahaadanayay markuu u yeedhay wuxuu ihi: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Marka qawaamiina bilqist, qisdigu waa cadaaladda, qawaamiinana waxa weeye inaad waxa noqotaan kuwo u taagan oo ku dadaala. Shuhadaaa lilaahi, markhaatigana Ilaahay daraaddii u fura oo ciddaa ku markhaati furaysaan ama naftiinna ha ahaato. Oo naftaada goormaad ku markhaati furaysa? Waa markaad qiranayso shayga, shaygii baad qiraal ku tahy, waxaa waan qabaa, naftaadii baad ku markhaati kacda. Labadaada waalid iyo qaraabada iyagana haddii wax loo qabsado, ehelnimadu yay ku qaadin, hays odhanin xigta ahaydeene sidaa ugu leexo ama ugu eexo, iyagana ku markhaati fur. Qofku hadduu qani yahay, maalqabeen ama caydh yahay, ha odhanin qanigana ka xishooda u habro, waa intaad hadhow shaxaadaaye, faqiirkana isagaaba u baahan in loo eexde eh, bal markhaatiga ha ku furina, waxba iska bixin kari maayo, markhaatiga u fur ha odhanin. Labadaba Ilaahay baa kaa xiga. Ilaahayna wuxuu ku faray sida cadaaladda inaad raacdo. Haddii faqiirkii wax loo sheeganaya ku markhaati fur, haddii qanigii iyo maalqabeenkii wax loo sheeganaya ku markhaati fur. Adiga cadaaladunbaa lagaa doonayaa, laakiin cadaaladdii ha leexin, hawadiinna iyo rabitaankiina ha raacina si aydaan cadaaladdii uga baydhin. Wa in talwuu, layigu waxa weeye waa baydhidda ama leexashada ama difaaca. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: layulwaajida yuxilu cirdahu wa cuquubata. Qofkii deynta lagu lahaayo iska bixin karayo, heli karaya, hadduu dadka warwareejiyo oo uu xaqoodii ka hor joogsaduu siin waayo, taasi waxay xalaalaynaysaa in cirdigiisa iyo sharaftiisana meel lagaga dhaco, la cuqubeeyo, la xidhana, in la xasaradeeyo, la caayo, la xidho, dee isagaa xalaaleeyey, ila xaqii u bixin karayuu ka warwareegay. Markaa waa in talwu waa leexashadii markhaatigaa duwaysa ee aanad siduu ahaa u furayn. Tucriduuna waxa weeye adigoo diidaba, ila Ilaahay wuxuu uhi markhaatiga Ilaahay baa leh. Marka inaad diiddo baad tidhaahdo furi maayana waaba ammaano daro. Dardaarankaasuu Ilaahay bixiyayoo dee qofka sidan yeelayana Ilaahay baa hoos u og, xogtiisana haya. Macnaheedu waxa weeye waxa uu ka haye dembigaa uu sameeyunbuu ka abaalinaya. Dadkii muslimiintaa buu Ilaahay u yeedhayoo waxau ihi: waxaa rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo kutubtii laydinkusoo kitaabkii laydinku soo dejiyey, kutubtoo dhan. Iimaankaasina waa iimaanka dhammayska tiran weeye. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Iimaanka dhammayska tirane waafigahay waxa weeye sidaa aayadda Ilaahay uu ku sheegay inaan la kala reebin ee arkaantii iimaanka, lixdii arkaanta iimaankaba waa in la israaciyo. Iimaanka dhammayska tiran een cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo eexashada lahayna waa kaa. Iimaankay gaaladu sheegtaan xataa kuwa kitaabka leh waa iimaan qooman ama aan jirinba. Waayo rusushii Ilaahay bay qaarna rumaynayaan, qaarna diidayaan, qaar kutubtii bay qaar sheeganayaan, rumaynna maahe, qaarna way dafirayaanoo way diidayaan. Iimaanka lagu sarjaraya iimaanadana waa kaa asxaabta ee lagu qiyaasayo. Iimaankii asxaabta haddaad leedahay waad saxanta. Alla wuxuu uhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Sidaa Ilaahay u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan way hanuuneen, haddii kalena way hallaabeen. Sida kuwan ba Ilaahay uu yidhi qofka Ilaahay, rasuulkiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, aakhire ka gaaloobay, waa arkaantii iimaankee, faqad dalla dalaalan baciida. Waxaa jiraya dar munaafiqiin ahaa oo diinta intay soo galaan ay ashahaataan, ayaamana joogaan, anfacay doonayeenna waayaan, dib isaga laaban jiray. Haddana wuu soo noqonaya isagoo isli maantana waxbaa aada heli kartaa, ila waa cuncun u nool, waxuu cuncunaa unbuu doonayaa munaafiq. Haddana dib buu ashaatay, haddana dib buu u noqday. Waa saddex jeer uu islaamiyo, saddex jeer uu gaaloobay. Kaa abaalkiisu waa maxay? Halkaasuu Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Waa murtad baa la yidhaahdaayo, kol hadduu islaamka intuu soo galay dib uga noqday.
Macnihiisu waxa weeyaan aanu gaalnimana ay u dambeysay, sidaa Ilaahayba uu sheegay, adduunyada iyo aakhiro labadaba waxa uu leeyahay ciqaab buu leeyahay. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Dembina Ilaahay kama dhaafo gaal adduunyada kaga tegay gaalnimo, waddana kuma hanuuniyo uu janno ku galo ama Ilaahay kula kulmo aakhiro isagoo ka raaliya. Ee waddadii wanaagsanayd ee jannada loo marayey, ee raalli noqoshaha Ilaahay loo marayey, Ilaahay wuu weydaariyey. Waddadii cadaabkiiyo cadhada Alle loo marayay buu cagta saaray, halkaasuu ku xaroonaya. Dee abaalkiisa abaal buu leeyahay taa, ilaan aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma sdaaduu kufran, gaalnimay kororsadeen. Waxa weeye iimaan uma dambeyna, gaalnimaa u dambeyso, gaalnimadiibuu sii waday, sii waday, sii waday, sii waday, adduunkuu kaga tegay. Waxa markaas dhinac munaafiq buu ka yahay oo dee islaamnimuu muujisanayay, dhinacna murtad buu ka yahayoo dee waa kan marba gaaloobaya. Hadda haddii aada la yaabsan tahay ood leedahay ma qof noocanabaa ay suurogelaysaa, haa, way suurogelaysaa. Innaga miyaanay jirin qaar maanta diinta caaya oo idhaa waan ka xumahay waana shahaatay, berrina wuu ku celinaya, habartiisiibuu diinteeda caayaya ama xaaskiisii, haddana saa dambuu xaaskiisii caayaya, ciyaalkiisiibuu diintooda caayaya, kuu cadhoodaba wuu caayaya. Te waa aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Maxaynu ka garanaynaa in uma sdaaduu kufran ay u dambeysay oo nihaayaddiisii ugu dambeysay ay gaalnimo ahayd? Maxaynu ka garanaynaa? Qofku sidiisaba hadduu ku ciyaaro ama ku noqnoqdo gaalnimada iyo riddada Ilaahay subxaana wa tacaala, ama diintiisa uu ku ciyaaraya ama ka gaaloobo, waxaa iska suuragala in taasi ay u dambayso towbadiisa la aqbalino, ila waa towbatulcaabith, waa mid iska dheeldheelaya towbadiisa. Towbadda shuruudeeda waxaa ka mid ahaa inay dee qofka Ilaahay shardi buu ku xidho, tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, towbad caafimaad qabta oo wanaagsan. Waa towbadda dee go-aan uu qaato qofkii, wixii inaanu ku noqon, ciyaari aanay ku jirin, wixii uu ka murugaysan yahay. Marka ayaan daradaasaa jirta. Sidaa daraaddeed waxaana Qur-aanku uu sheegayaa wixii naga fogba maaha. Ee qowl baa lagu gaaloobaayoo, qalbi baa laga gaaloobaayoo, ficil baa lagu gaaloobaa. Wixii oo qofkii loo sheegay inuu gaalnimo yahay buu ku celcelinayaa. Dee sidaa Ilaahayba uu sheegay, naar buu ku waari karaa. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Munaafiqiinta waxaad ugu bushaaraysaa inay leeyihiin cadaab kulul. Adduunyadana Ilaahay waa daba socdaayoo dee qofka Ilaahay iyo diintiisa ku ciyaaraya Ilaahay baa daba taagan. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay addoonka dhabagal buu ugu jiraa, oo addoonku Ilaahay iskama arkayee, Ilaahay wuu daba taagan yahay xumaantu samaynaya daraaddeed. Aakhirana dee waaba Ilaahay ka xusi doona aayaadkaa soo socda halka ugu hooseeya inay naaraha Ilaahay ku jiraan. Tawjiihaadka iyo tilmaamaha ay bixinayaan aayadaha aynu carabka marinay markaynu dib ugu noqonno, waxaynu ka fahmaynaa alcadaalatu laa turaaca maratan aw maratayn, bal yajibu an takuuna sifatan raasikha. Cadaaladdu ma aha wax mar iyo laba la sameeyo, laakiin waxaa la doonayaa inay noqoto cadaaladdu dhaqan uu leeyahay qofka mu'minka ahi. Taana waxaa laga fahmayaa kunuu qawaamiina buu Ilaahay, waxaad noqotaan qawaamiin, kuwa u taagan weligoodba cadaalad. Qawaam waa sifatu lmubaalaga. Qofku hadduu mar iyo laba wax sameeyo qawaam lama yidhaahdo, waa waxa uu u nooli u heegan yahayba ee u taagan yahayba. Ilaahay xaqiisaa lagu cadaalad samaynaya, xaqa naftaada, xaqa ehelka, xaqa ubadka, xaqa ummadda. Qawaam waa sifatu lmubaalaga. Waxaynu ka fahmaynaa ana shahaadata lilah laa liaxadin min almashhuudi calayhim aw ilmashhuudi lahum, falaa hawa walaa mayl. Markhaatigu waa ammaano Ilaahay, ammaanooyinka lagu ogeysiiye lagugu imtixaanayo sideeda inaad u fulisiyo in kale markhaatigaa ka mid ah.
Ma aha wax uu leeyahay kaad ku markhaati furaysa iyo kaad u markhaati furaysa midna. Waa shay diini ahoo Ilaahay loogu dhowaanayo, waa xil lagu saaray. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi, amaanadaasay ku jirtaa. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanada ehelkeeda sii. Ciddaad markhaatiga u tahay waa inaad u markhaati furtaa. Wa khayru shuhadaa'i aladii yashhadu qabla an yustashhad. Xadiidkii saxiixa ahaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markhaati waxa ugu khayr badan ka isagu isu soo taagaya markhaatiga iyadoon looba qabsaninba. Macnaha qof baad markhaati u tahay, mana ogaba inaad markhaati u tahay, adigaa le arrinkaa anaa markhaati ka ah, si aan xaqaasi u lumin oo kana dulmi aanu waxba ugu qaadanin. Sidaa daraaddeed hawada iyo waxa la yidhaahdo leexleexa iyo leexleexashada iyo rabitaankaagu inuu ku duwo maaha. Alhawa min acdaa acdaa'i alxaq fayugri biulm, waalcaaqilu man caqala hawaah. Shaygan loo yaqaano hawada ee Qur-aanku aada u sheego waa rabitaanka qofka, waa waxyaabaha ugu badan ee xaqa qofka ka duwa. Jacaylkiisa wax iska jecel yahay, cid buu jecel yahay, meel buu jecel yahay, waxbuu aada u danaynaya, adduunyuu jecel yahay. Markaa jacaylku, rabitaanku qofku uu wax ku hamiyayuu rabo, waa xaqa waxyaabaha ugu badan ee dadka ka duwa ee ambiye inta badan rabitaankaas. Casrigan aynu joognaba rabitaanku waaba waxyaabaha imika la caabudaba. Casrigan hawadaa la caabuda, hawada oo waxaa lagu leeya waa dimuqraadiya, waa rabitaanka in dadka loo tixgeliyo rabitaankooda, shacabka iyo ummadda rabitaankeedaa loo tixgelinaya. Islaamkuba rabitaanka dadka kama qaadin, laakiin wuu xadeeyey. Waxaa la yidhi rabitaankaaga ku soco, laakiin dee xad u yeel. Haddii rabitaanku qofku uu rabo ee wuxuu doonayo uu jecel yahay, haddii xad loo yeeli waayona cid waliba way waalanaysa. Marka waxyaabaha ugu daranee cadowga ku ah xaqa weeye. Saa daraaddeed baa dulmiga qofka uu ku kalifaa. Caqliyadda wanaagsan cidda lihina waa cidda hawadeeda ku joojin karta caqligeeda iyo cilmigeeda. Halkan waxaynu arkaynaa in la faray ummadda islaamka iimaan baa la faray. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Mu'miniintiyay iimaansii yeesha. Iimaankaa la amray waxa weeye bilisdiyaad wa biathabaati calayhi xata alidminaani waalyaqiin. Waa in iimaankii la kororsado iyo in casriga fitnada badani ay jirto lagu adkaado iimaanka ilaa la gaadhayo deganaansho iyo yaqiintii la doonayay. Dee Nebi Maxamed baa Ilaahay uhi: yaa ayuha nabiyu taqi illaah, Nebi Maxamedow Ilaahay ka cabso. Marka in taqwo la kororsado iyo in iimaan la kororsado mar walba waynu u baahanna. Waa shaygaad ku gaadhaysa deganaanshaha adduun iyo aakhirada iyo yaqiinta dhabta ah. Marka dadkii oo iimaanno loogu yeedho Ilaahay uga markhaati kacay, rumeeyana uu leeyahy, waxa weeye iimaanku ha dhammaystirmo, iimaanka ku adkaadoo ku sugnaada, kororhsadoo ku sugnaada weeye. Duufaanadii iyo dabayluhu iyo idin weydaarin. Almu'minu yataraqaa biiimaanihi ila darajaat, waalkaafiru yataraddaa bikufrihi fi darakaat. Gaal qofka mu'minkaa iimaankiisa siduu u kororsanayo ayuu derajooyinka jannadana usii kordhinaya. Marka iimaanu kordhaba derajo jannaa u kordhaysa. Gaalkuna markuu kufri kororhsadaba derakaad baa u kordhaya. Jannada derajooyinka jaranjarooyinka kor loo kaca waxaa la idhaahdaa darajaat, waa derajo la gaadho. Naaraha qaabaa qowseynka iyo jaranjarooyinka hoos loogu sii daadegana waxaa la idhaahdaa darakaat baa la idhahdaa. Ina liljannati darajaat kamaa ana linnaari darakaat. Jannadu derajooyin cirkaa bay leedoo kor u socda, naaruhuna waxay leeyihiin boholo hoos loogu sii daadego darakaad la idhaah. Saa daraaddeed baynu arki doonnaa aayaadka soo socda iyadoo Ilaahay uu yihi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Jaranjarada u hooseysa munaafiqiintu ku jiraan. Towjiihaadka waxaa ka mid a acdamu alxirmaani xirmaanu alhidaayati waalqufraan.
Calaf la'aan waxa ugu weyn iyadoo Ilaahay uu kaa qadiyo ama aada weydaarato hanuunka iyo dembi dhaafka Ilaahay. Labadaa qofka waaye khayr oo dhan buu waayey, labadaa qofka la siiyeyna khayr oo dhan buu helay. Alla wuxuu ihi aayaddan inoogu dambaysa: bashir ilmunaafiqiin, bashir ilmunaafiqiin baa la munaafiqiinta waxaad ugu warantaa bianna lahum cadaaban aliima. Bushaarada maxaa la idhaha? Waa wax wanaagsan oo lagu sheego. Dee halkanna cadaab u sheeg baaba la leeyahy, siday bushaaro u noqonaysa? Waxaa la yidhaha tan oo kale kudigasho, tahakum baa la yidhaha af carabiga. Qof baa imika balaaya ku dhacday, waxbuu waayey, markaasaad leedaha abshir, waad ku jeesjeesaysa, jees jees waad ku diganaysa. War maxaad igaga diganaysaa? Bui maaniga waxbaba helay. Aakhirana waxaa la leeyahay duq inaka anta alcasiizu alkariim, cadaabkan dhadhami, waxaa tahay nin wanaagsan oo fiicane, cadaabka dhadhami. Ilaa cadaabka waa adigii lahaa isiiya adduunyadiiyo jeesjeesaya, waa kana iminka dhadhami, nin wanaagsan bad. Isagaa nin wanaagsan sheegan jiray. Markaa waxaa tan oo kale la yidhaahdo waa ku digasho, xaythu adhara aliimaan wa akhfa aljuxuuda waalcisyaan. Isagaa markii hore dadka ku jeesjeesi jiray, kolkaasuu ashahaadana muujisan jiray, inkaarana hoosta ka watay. Dee iminkana waxaa la igu bushaareeya, ugu warrama sidiisii loola dhaqmay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.